Waxaa wareysi layaabkiisa wata laga qaaday fanaanadii Ifraax Tulmoon. Ifraax Tulmoon waxaa jirta hadda ka hor in wiil TikToker ah uu muuqaal ka soo duubay iyadoo runtii xaalad adag ku jirto. Dadka Soomaaliyeed markay arkeen muuqaalka laga soo duubay fanaanadaasi, siyaabo qaldan bay uga falceliyeen oo ay ka mid tahay in la yiraahdo fanaanadii Ifraax Tulmoon ahayd waxaa ku dhaca cudurka AIDS-ka, wax la mid ah. Iyadii baa micnaha wareysi bixisay. Bal dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay filinayeen iyo malaha gabadha loo maleynayay iyo qaabka iyadoo uga hadashay waa kanila daawada.
De hooyanimo waad iska arkaysaa, rafaad dee maxay ahayday, wax la-aan. Ilaahay baa runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee adoo caruurtii oo aad iska adu un la dhibaataanayso, marka ninkii furay adu un aad la dhibaataanayso, hooyan dee waad garanaysaa. Markaa sida ahaan baa yar dhalan rogo iyo murugo iyo waxaase, laakiin caafimaad baan sida kale iska qabaa. Walaa AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay. Anu AIDSna ma liho, maba sinaysto.
Okay, fanaanadan waagii micnaha heesaha qaadi jirtay ee Xidigaha Geeska ka tirsaneed, wejigeeda qaab noocan buu u ekaa, laakiin waqti xaadirkan wuu isbedelay. Hooyadan waxaa u malaynayaa faraqeyn uma baahno xaaladda haatan ay ku sugan tahay, laakiin fanaanadan waa hooyo haddana micnaha ilmo korsanayso. Waxay tiri waxa dhafoorka i yeelay i baabi'iyey ninkii ilmaha iga dhagalay baan kala tagnay bay tiri, oo ilmihii yaraa baan korsanayaa. Sidoo kale waxay tiri Xidigaha Geeska waqtigaan ku jiray lacag baan qaadan jiray oo dowladdii siin jirtay, lacagtana waa laga jartay. Hadda micnaha marna dabku waan shitaa, marna ma shiti. Horta waxaan rabaa muuqaalka inaan uga faa'iidaysto. Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed, waana fanaanad Soomaaliyeed. Markii micnaha Soomaalida sotane waa fanaanad isla markaana Somalilander ah. Dadka reer Somaliland ee muuqaalkan daawanayay, Alla subxaan wax siiyey, hooyada ayada meeshay kala xiriiri karaan. Anigu lambarkeeda ma hay, TikTokeeda ma gelin oo TikTok ma lahan. Kolley micnaha wiilkii muuqaalada soo gelin intaa kala xiriirtaan. Hooyada ayada waa hooyo Soomaaliyeed, in la caawiyo moonta ha la caawiyo runtii. Inkastoo anigu sheekh sahaanteyda aan og yahay xaaladaha islamarkaana dadka fanaaniinta ah ay la kulmaan. Dadka fanaaniinta ah dhalinyarnimadooda inta badan kama faa'iidaystaan. Qofka markuu fanaan yahay, dadka ay jecel yihiin heesaha uu qaadayo, micnaha xamaasadaasoo keliya ayuu fiirinayaa. Wax ma baranayo, noloshiis jaaniskale ma samaysanayo, lacag ma samaysanayo, waqtigeeda show uu qabsanayo. Ugu dambeyn waa hadduu aqli badnayn, waxaad arkaysaa in micnaha meel cidlaa uu soo istaago. Waxbarashadu waa muhiim. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee waqti xaadirka fanaaniinta ah, kolley fanaannimadu wax wanaagsan ma ahan, laakiin haddaa iniga doorateen, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxay uga faa'iidaystaan intii micnaha magaca aa leedihiin, waxay uga faa'iidaystaan marka waa in wax barataan, because qofka markuu wax barto noloshiisa waxbuu ka bedeli karaa. Tan xigto, haddii micnaha waxbarasho idinka gaarin, ku fikira sidaa micnaha dhaqaalo ku sameyn lahaydeen. Hooyadan ilaa hadda ma aysan dhihin fanka waa iskaga baxay, laakiin runtaa micnaha u dan sheegtay. Anigu waxaan door bidi lahaa maamadan in micnaha ay dhahdo mise fanaanadan Ifraax Tulmoon fanku waa iskaga baxay, oo ayada waqti xaadirka xaalad noocaasa ku sugan haddii kusii dhimato, waxyaalaha gaajada iyo faqriga keeniyo waxay ka mid tahay fanaannimada oo lagu sii dhex jiro. Intaa micnaha waxa u dheer intii micnaha laga soo duubo muuqaalka, waxaa leeyahay oo dadka Soomaaliya leeyihiin maamada ayada AIDS baa ku dhacay, qofkan micnaha siduu ahaan jiray siduu isku bedel macquul ma noqon karto. Laakiin dadka ma oga rafaadka haysta, ma ogo micnaha in hooyadana ilmo ay korsanayso, aabba ay tahay, hooye ay tahay, waxba aysan haysanin, fikir iyo stress u haysta, intaba dadka ma ogo. Laakiin waxay arkayaan waqtigii micnaha fanaan micnaha ay ahayd ay heesi jirtay, dhalinyarnimadeeda bisaa la fiirinaya. Qofka bini-aadanka ah hadduu stress fara badan micnaha uu ku dhaco, wuu isbedelayaa, micnaha jismi ahaan iyo maskax ahaan wuu isku bedelayaa. Laakiin gabadhan micnaha gabar dhafoorkeeda la fiirin kara ma aha, waana ceeb bay ku tahay Somaliland oo ay ku sugan tahay. Weliba micnaha waxaa la ii sheegay in Ciidamada ay u heesi jirto ay qayb ka ahayd. Qofka marka qaranka sidaa u ahaa ee usoo heesi jiray, maanta in xaalad noocan ku sugnaado, dhaho intuu shina imaado, "War anigu waxaan cuna ma haysti," reer Somaliland bay ceeb ku tahay. Inkastoo Somaliland maanta xukuumadda haatan joogta aan dee ku eedeynayn fanaanada, ayadoo xildhibaanintooda xitaa ay xiranayaan oo iyagu meel isku dhex fiiriyaan golaha aqalka baarlamaanka. Waxaa markii xag loo fiiro runtii waa ceeb. Gabadhan waxay codsatay iyadoo micnaha waraysi laga qaaday sidaa arkayseynbo, waxay tiri: "Waxaan rabaa dadka inaan ka codsado, war waxa suuqa la ii gelinaya leeyahay micnaha cudur bay qabtaa, iga daaya. Anigu," waxay tiri, "cudur ma qabi, waa caafimaad qabaa. Alla subxaana watacaala caafimaad buu siiyey. Maanta waxa keliya aan haysto wax weeyaan waa caafimaad," bay tiri. "Hanti ma haysti, nolol kale ma haysti, qof iska duruufaysan bahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu siiyey," bay leedahay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin maqaaxid bay ka shaqaysaa, cudur bay faafinaysaa suuq. Waxay dhahday wax xun baa lii geli, xitaa dadkii aan isgaranaynay iyo xaaladayga la socod in xitaa iyagu naftooda ay iga cararaan baa yay maraysaa. Intaan gabadhaa taageeri lahayn ee dhaqaale aan ku taageeri lahayn, intaan micnaha niyad u dhisi lahayn, waa hooyo dhibaataysan, in micnaha aan garab istaagi lahayn oo xitaa fikrado aan siin lahayn baa waxaan sameynaynaa in iyadu micnaha aan kasii cararno, in iyadu dhibaato kale stresska hadda haystay, because hooyo waaye, waxay ku jirtaa korinta ilmaheedii bay ku jirtaa, ayadoo duruuf noocaas kusii sugan ba haddana waxaan doonaynaa mar kale in stress kale aan u darno oo ah in micnaha cudur ay qabto. Waxa ayadan runtii wax wanaagsan ma ahan. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed waa ay jiraan dad wanaagsan weliba aada u badan, laakiin kuwa xumaanta faafiyana aad bay usoo badanayaan. Commentiyada gabadha loo qoriyo ee waxa ku salaysan yaa micnaha mar dambe loo soo qorin, hal laga xishoodo. Waa hooyo, hooyo micnaha wanaagga ileeda waan garanaynaa, hooyo micnaha ilmaheeda lagu deeriyey fikirkii dhibaatadii ay dareemay sida saxda waan ognahay. Marka dhibaatada ayada hooyada laga daayo. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gowgeynaya. Waxaan rabaa intaan muuqaalkan aan ka bixin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa rabaa inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaan ugu xiran. Haddii aad sidoo kale hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.